Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilahantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxul uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan oo kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah. Ciidanka booliska oo gacanta kusoo dhigay rag ku eedeysan weerarkii ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu eedeeyay inuu Soomaaliya ka hor istaagay tartanka hoggaanka Midowga Afrika. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan oo kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo warshadaha. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo dhigiisa Wasiirka Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Azerbaijan Mudane Sakir ayaa magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan ku kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka difaaca iyo warshadaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Mudane Ilham ayaa goobjoog ahaa saxiixa heshiiska dhexmaray Wasaaradda Gaashaandhigga labada dowladood. Ciidanka booliska ayaa gacanta kusoo dhigay rag ku eedeysan weerarkii ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Carduufe.
Halkan oo ah saldhigga booliska degmada Xamarweyne waxaa shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax, kaasi oo ka warbixiyey rag shalay weerar ku qaaday ciidan ka tirsan booliska, kuwaasi oo doonayay in sifo sharci darro ah ay ku dhistaan dhul ku yaala waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis. Waxa uu sheegay in raggaasi ay ka koobnaayeen 7, islamarkaana ay doonayeen dhul ay maxkamaddu hakisay oo ay diiday in aan la dhisan karin ay iyagu ku dhistaan si sharci darro ah. Afar ka mid ah ayaa baxsatay, waxaana lasoo qabtay 3, waxaana lagu soo xiray saldhigga Xamarweyne, iyadoo halkaani lagu soo bandhigay hubkii ay wateen. Afhayeenka ayaa sheegay in raggaasi la horgeyn doono sharciga, kuwii baxsadan lagu raad joogo, islamarkaana lala xisaabtami doono dadkii u soo dhiibay hubkan ee ka dambeeyey.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan yihiin difaaca iyo ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ee ummadda Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu u sii xilsaaran yahay badbaadinta nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bisha labaad 2025-ka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa soo weeraray kooxo abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci darro ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinac ay sahaysay dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci darro ah dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in sareynta sharciga uu muqadas tahay, shakhsi kastana uu ka sareeyo sharciga. Awaamirta ka soo bada maxkamadaha wuxuu u xilsaaran yahay booliiska Soomaaliyeed inuu fuliyo. Cabdicasiis gaar ahaan waaxda Neera waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan lasoo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka usoo dhiibtay, goobteedan loogu tegi doonaa. Baaristana waa ay socotaa, operationkiina weli waa uu socdaa. Afartan eedaysanee maqan iyo dadka soo diray dhammaantoodba ciidanka booliiska Soomaalida waxay diyaar u inay soo aruuriyaan, isugu keenaan, cadaaladana horgeeyaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma joogno xilligii la la'sanaa sharciga inuu shaqeeyo, xilligii ummadda Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ahayd. Maanta waxaynu taaganahay 2025-ka. Waxaan leenahay maxkamado, waxaan leenahay saldhig booliis. Dacwaddii waa la dedejiyey. Qof walboo eedaysana arka ah oo dhibana ah waa inuu u dacwoodaa saldhigga booliiska, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda degmada, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda gobolka. Cid laga hortaagan yahay in xeer ilaalinta ay u dacwootaana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, adoona far nuuxinin, haddii aad dhib qabto, dhul lagaa haysto, dhul aad leedahay sharci dare kaaga maqanya, intaba waxaad tegi kartaa maxkamadda. Laakiin lama ogolaan, lamana ogolaanayo in si sharci dare aad dhul ku dhisato, hadday dowladdu leedahay, haddii qof shacabba uu leeyahay. Waxaan faraynaa bulshada Soomaaliyeed, u hoggaansanaanta sharciga waa muhiim. Waxaynu ku wada noolaan karnaa sharciga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amnigana waxay diyaar u yihiin fulinta awaamirta maxkamadda ka soo baxda. Cadaaladuna waa goobta ugu sareysa maxkamadda. Qof walba muwaadin Soomaaliyeedna albaabadeeda uu furan yahay, waa tegi karaa, galkeedana wuu furan karaa, mana la aqbali doono.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyay inuu Soomaaliya ka hor istaagay tartanka hogaanka Midowga Afrika. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda.
15-ka bishan Febraayo waxaa lagu wadaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya in lagu doorto hogaamiyaha cusub ee leylin doona Midowda Afrika, kaasi oo bedelaya hogaamiyihii ururkan Muuse Faki Maxamed oo muddo dheer xilkan soo hayay. Loolanka doorashada hogaamiyaha Midowda Afrika oo sanadihii lasoo dhaafay ay olole xoogan ugu jireen dowladaha Geeska Afrika oo iyagu sanadkan qoondahaan u yeeshay ay Soomaaliya mar kale ka maqan tahay, kadib markii madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inay hor istaageen musharaxii Soomaaliya u tartamayay, islamarkaana ay taageereen musharaxa dowladda Jabuuti ay wadato ee sanadkan doorashada hogaanka Midowda Afrika ka qaybgalaya. Xildhibaan Fuusi Yuusuf Xaaji Aadan oo Soomaaliya u sharaxneyd dhowr jeer oo horena is-sharaxday ayaa ku eedeysay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay hor istaageen, islamarkaana ay u sheegeen inay si toosa u taageerayaan islamarkaana biritaarayaan musharaxa dowladda Jabuuti oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamuud Cali Yuusuf. Xildhibaan Fuusiya oo dhowaan shir aad ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeysay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay danihii qaranka dhaafsadeen dana gaara, islamarkaana ay hor istaageen damaceeda iyo himiladeedii ay muddada dheer ku taamaysay ahayd inay Soomaaliya ku matasho hogaanka Midowda Afrika. Waxa ay sheegtay in madaxtooyada looga yeeray kadib olole xoogan oo ay gashay, islamarkaana ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale, islamarkaana ay ku wargeliyeen inay sanadkan tanaasusho, iyada oo sheegtay in dhowr jeer oo horena uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagay damaceeda. Xildhibaan Fuusiya ayaa sheegtay in olole xoogan, qarash xoogan iyo juhdi ay ku bixisay inay u tartanto hogaanka Midowda Afrika, islamarkaana sanadkan ay Soomaaliya fursado badan haysato, haddii uu seegana 50 sano aysan Soomaaliya fursadaani soo mari doonin. Xildhibaan Fuusiya ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed uu kursigani qiimo weyn ugu fadhiyo haddii ay hantiyaan, laakiin madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay arrintaasi ka hor istaageen.
Waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka haro tartanka aan ku jiro, In waxaas oo olole iyo hawla usoo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayna Soomaaliya jagadaa muhiimkaa uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu usoo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho, waxaan isku dayay inaan garnaqsado, gubaabiyo, ugana warramo danta weyn ee ugu jirto kursigaas ummadda. Waxaan u sheegay in 2016-kii la iiga reebay kursigaas. Waxaan u sheegay inaanu 40 sannadoodoo dambe dambe kusoo noqonaynin Bariga Africa, sababtoo ah wareegtaa laga dhigay. Haddii wareegto laga dhigayna gobol waa shan gobol, shantaa gobol mid waliba 8 sannadood buu leeyahay. Waxaan uga hadlay, aada ugaga warramay dal sida dalkan burburay inuu faa'iido u yahay kursigaasi oo jagadaasi iyo magac iyo miisaan ay inoo soo jeedi karto haddaanu helo. Waxaan aada uga hadlay taariikhda fiican oo mansabkaasi inoo soo dhoweyn karo. Waxaan madaxda weydiiyey wax lagu beddeshay magaca Soomaaliyeed si aan ugu qanco. Arrintaas la iigama jawaabin. Wakhti dheer iyo dood badan kadib odayadii go-aankoodii ayay ku adkaysteen. Anna markaa waxaan ka codsaday inaan 10 maalmood oo aan soo fakero la isiiyo.
Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya hadda oo isugu soo haray dhowr musharax, waxaana ugu cadcad wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo sidoo kale Raila Odinga oo dhowr jeer hore usoo noqday musharaxa madaxweynaha waddanka Kenya balse ku guuldaraystay. Sanadkan waxay dad badan aaminsan yihiin in kursigan ay labadan dowladood middood qaadan doonto, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay seegeen fursado muhiim ah oo uga soo dhexbixi lahaa haddii ay heli lahayd hoggaanka Midowga Afrika. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Aada buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare. Guud ahaan daawadeenta siha ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta soo dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan iyo war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.